Eragaas Xal Qaran qiimiga uu ku fadhiyo iyo marxaladda aan ku jirno oo ay tahay maanta in la keeno, see uga baxnaa xalkan iyo dhibaatadan iyo mushkiladdan.
Inaan 180 oo qaar laadiina yihiin, oo qaar maaragtay diimo kala aaminsan yihiin, oo intaasoo caddaan oo madow leh, inaan liiska ugu hooseyna noqono ma qaadan karno.
Shirweynaha ka tashiga arrimaha amniga, siyaasadda iyo doorashooyinka ee xisbiga Xal Qaran ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shirweynahan ayaa waxaa markaasi kasoo qayb galay qaar badan oo ka mid ah taageerayaasha xisbiga, hoggaanka xisbiga, mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo ururada kale ee la jaalka xisbiga Xal Qaran. Ugu horreyntii waxaa markaasi shirka daahfuray gudoomiyaha arrimaha dhalinyarada ee xisbiga Xal Qaran, isagoo markaasi dhalinyarada Soomaaliya ugu baaqay inay qaybtooda ka qaataan horumarinta arrimaha doorashooyinka iyo geedi socodka arrimaha siyaasadda ee dalka Soomaaliya. Dhalinyaradan waxa uu ku dhiirigeliyey inay qaybtooda ka qaataan doorashooyinka iyo siyaasadda Soomaaliya.
Waxaa farxad noo ah ileydkii magaalada Muqdisho iyo dadkii dhallinyarada u badnaaba inay ururka ay qayb ka yihiin ama ay kasoo qayb galaan munaasabadahooda. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka, hadduu Ilaahay idmo, deegaan kasta oo Soomaaliyeed inaan gaarsiino aragtida ururka. Waxaan aaminsannahay haddii aan fursadda iyo waqtiga aan u helno inaan qayb ka qaadan karno dib u dhiska dalka. Ka dhalinyaro ahaan fursad weynay noo tahay oo aan u aragnaa inay bulshadeennu ay ka baxdo nidaamkii qabaliga ahaa.
Dhammaantiin waa idin salaama. Waxaan ku faraxsanaa caawa inaa meeshaan wejiyo qurux badan ee iskugu imaadeen. Anina markaa iska hadlo, waxaa waaye waxaa ahay qofkii ugu horeeyay ama xulufadii ugu horeysa aa soo dhex gala meeshaan. Waa weligay xulufo kale maba taageerinbo. Dhammaantiinna waxaa idin rajeynaa meesha aa ka rabno xulufadan iyo meesha aad rabnay inay tigsito inaad dhammaantiin wada joogi doontiin oo garabkeena ay ahaan doontiin. Dhammaantiin waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina.
Muddo badan ayaan la soo shaqeynayay oo aan ku jiray. Waan ku faraxsanahay caawa ummadda Soomaaliyeed oo meeshaan iskugu imaatay, dhalinyarada, rag iyo wiilal intaba iyo gabdhaba. Waxaana jeclahay oon ku faraxsanahay dowlad caadila oo noo wada sinta cadaaladda inaan meeshaan ka aas-aasno.
Dhinaca kale, nabadoonnada iyo odayaalka dhaqan ee kasoo qaybgalay shirkan ayaa waxaa markooda ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay xisbiga garab istaagaan, islamarkaana ay kaalintooda ka qaataan sidii dalkan loo gaarsiin lahaa doorasho hufan oo markaasi hanaankeeda la isku raacsan yahay.
Waxaan rabnaa qof walba inaan ku soo dhoweyno, kuwii hore uga mid ka ahaa iyo kuwa hadda ka mid noqon doona intaba, inaan kusoo dhoweyno urur siyaasadeedka Xal Qaran ka mid noqoshadiisa, iyo dadkii hore uga qayb galana waa horey uga mid ahaayeen, kuwa ka mid noqonaya haddana fursad oo furan waaye inay ka mid noqdaan, kusoo biiraan. Waa laga gudbay qaabkii qabiiliga ahaa oo wax lagu doonan jiray, ha laga gudbaa laleeyahay.
Odayaasha haddii alla yidhaahdo hoggaamin doona ee ku soo dhoweyn doona ururka Midnimada Xal Qaran ayaan ka mid ahay haddii alla yidhaaho. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay maaragtay dadka maaragtay fadhiya xafladda ka soo qayb galay iyo dadka oo dadkii hore ugu jirayna waa u hambalyeynayaa, kuwa hadda soo gelayana waa soo dhoweynayaa, waana u mahadnaqayaa. Waxaan maaragtay idinku boorinayaa, idinku badbaadinayaa inaad maaragtay si looga gudbo qabiilka oo loogu gudbo axsaab siyaasadeed si loogu gudbo. Waxaan rabnaa in laga soo qayb galo ururka oo maaragtay si mug iyo miisaanle looga soo qayb galo.
Mashaakilka Soomaaliya haysta adduunka dhan uu soo qabsaday, laakiin haddana adduunyada way istransform garaysay. Dowladihii centralizedka oo keligood talinayay, ayagoon waddankii burburin, ayay waxay isu bedeleen in talada ummadda wax laga siiyo oo xukunka la delegate gareeyo oo hal qof uusan gacanta ku haysan. Laakiin Soomaaliya maya. Soomaaliya dowladnimadeedu waxay u istaagi leedahay oo dowladihii hore oo dhan ay usoo baaba'een, haddana loo istaagi layahay oo cagaha dhulka loogu qaban layahay. Waxaa waaye weli waxaan joognaa xukunkii centralizedka ah, hal qof inuu xukunka gacanta ugu jiro. Tusaale yaraan ku siina, Axmed Gurey wuxuu dhintay asagoo guulaystay.
Siyaasi Axmed Maxamuud Baasto oo ka mid ah siyaasiyiinta caanka ah ee kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Galmudug oo markiisa hadalka la siiyey ayaa waxa uu shacabka Soomaaliyeed usoo bandhigay Inay kusoo biireen xisbiga Xal Qaran, isagoo aasaasyaasha xisbiga Xal Qaran ugu baaqay inay markaasi horumariyaan aya ka tashiga iyo sidoo kale in la daadajiyo dowladnimada lalana gaarsiiyo deegaanada fogfog ee dalka Soomaaliya.
Waxaan caawa aada ugu faraxsanahay halkaana u imid markaan arkay eragaas xal qaran qiimiga uu ku fadhiyo iyo marxaladda aan ku jirno oo ay tahay maanta in la keeno see uga baxnaa xalkan iyo dhibaatadan iyo mushkiladan dadkayagii guri walbaaba albaabka ka taagan oo aan dhammaanayn. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa guushaasna in hore loo sii wado, aysan noqon boorka keliya. Aan soo jeedinayaa fikirkaas in laga dhabeeyo oo mujtamaca Soomaaliyeed la gaarsiiyo, qof walbaa meel kastuu joogo, war ku soo biir, xal qaran baan raadinaynaa, naga mid noqo, cidad walbaaba loo jeediyo. Waa faa'iido weyn baan u arkaa iyadana. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa Ilaahay hadduu yidhaahdo eragaasi caawa qof kastoo Soomaaliya muwaadina oo joogaahi oo waxgarta oo dowlada soo arkay oo nidaam soo arkay oo burburkii taagnaa aad iyo aad buu u soo dhoweynayaa fikirkaa wanaagsan.
Dhinaca kale, guddoomiyaha xisbiga Han iyo Hanaan Qaran Cabdikaafi Isaaq oo ka mid ahaa mas'uuliyiintii lagu casuumay shirkan ee kasoo qaybgalaya waxa uu markaasi xisbigan ku hamaliyeeyey guulaha la taaban karo ee ay gaareen muddada kaaban ee xisbigu aasaasan yahay.
Dadka ugu tiro badan Soomaaliya maanta waxaa lagu sheegaa 75% inay yihiin dhalinyaro. Dhalinyaradii wakhtigii burburku dhacay oo 35 sano hadda ka hor ah, wakhtigaasna dhalinyaraa jirtay, fursade haystay markaas oo fursadahaas ay ka burbureen. Maanta waa dad da'. Dhalinyaradan hadda maanta jiilkan cusuboo joogta, ayagiina inay fursaduhu ka baaba'aan ama ay ka burburaan wax cadaalada ma aha. Xalku marka muxuu yahay? Xisbiga Xal Qaran waxaanu ka rajaynaynaa hadafyo cadcad oo lagu badbaadinaya dhallinyaradaas inuu keeno, innaguna aan la keenno ayaga, annagoo isku duubanna aan wada gaarno. Waajibaadku marka labuu noqonayaa. Aad waxaan u jeclaan lahaa gabdhuhu inay wax dhegaystaan. Waajibaadku wuxuu noqonayaa laba marka: mid ku foogan dhallinyarada iyo mid laga rabo siyaasiyiinta iyo mid laga rabo shacbiga Soomaaliyeed guud ahaantiisa. Shacbiga Soomaaliyeed sidiisa waxaa laga rabaa inay dowladnimada garab istaagaan, ayagoo ka bilaabahaya axsaabta ama xisbiga ay ka tirsan yihiin, mabaadidiisa iyagoo fulinahaya iyo ajandayaasha siyaasadeed uu leeyahay, inay ayagu garab istaagaan ururkooda, kadibna dowladnimada ay garab istaagaan, dalkoodana ay u hiiliyaan dowladnimadana waxaa.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha xisbiga Xal Qaran Maxamed Macalin Cali oo shirka soo xiray ayaa waxa uu shacabka Soomaaliyeed usoo bandhigay inay ka qayb qaataan horumarinta xisbigan iyo inay kusoo baraan xisbiga, iyagoo markaasi kaalintooda ka qaadanaya dadaalka iyo firfircoonida halkan ka socota ee markaasi la doonayo in lagu horumariyo geedi socodka dowladnimo ee Soomaaliya.
Waxaa nugu filan xoolaheenaa nugu filan, geeleenaa nugu filan, lo' baa Ilaahayna siiyey, maaragta maxay tahay, ariyaana siiyey. Waa waxa Qur'aanku markuu nicamka ku tilmaamo uu tilmaamo waa nimco aan dhammaanayn. Xooluhu ma dhammaanayaan, kalluunku ma dhammaanayo, waa nimco joogtaa. Waxaasaa Ilaahay nagu manaystay iyo webiyada dhinac biyaha dhinac socda. Waxaa weeye haddaan annagu horumar ka shaqaynin, weligeen sidaan kuma noolaa karno, maamul xumo kuma noolaa karno. Nin professor ah oo ragga ugu aqoon yahan Soomaaliya ayaa mar kasta waxaa la qiimeeyaa sanadku markuu dhammaado, sanad kaste habda xagga militariga, xagga dhaqaalaha, xagga maamul xumada, maamulka wanaagsan, yaa aragtay dadka diyaafada ku fiican caalamka. Maamulkii markii lasoo qaatay 180 ayaa oo caalamka ka mid ah ayaa markasta waxaa la Soomaaliya ka gashaa liiska ugu dambeeya. Sanadkii dhowaa ayaa hal dowlad hoos uga dhacday. Markaasuu wuxuu yidhi mabruuq, maadaama hal sana dowlad, hal dowlad naga hoos martay. War waxaas ma karaamaa? Karaamo ma noqon karto waxaas. Inaan 180 oo qaar laadiini yihiin oo qaar maaragtay diimo kala aaminsan yihiin oo intaasoo caddaan oo madow leh inaan liiska ugu hooseyna noqono ma qaadan karno. Waa inaan noolaano, karaamo ku noolaano, sharaf ku noolaano, aan annagu iskaraamayno. Ashariif man sharafa nafsahu, ashariif man sharafa nafsahu.
Waxa weeyaan wax yar oo marxaladdii kacaanka oon ku hana qaadnay 6 sano bisay ahayd, dagaalkii 77 6dii sano oo ka horreysay. Guulaha ay Soomaaliya gaartay, militarigay number one Africa ka noqotay, oo mashaariicdii ay horumarka ay number one ka noqotay. Wax alla waxa hadda wasaarad iyo wakaalad iyo mashruuc iyo iskool Xamar ka dhisan, 6daa sanaa iskaa wax u qabsa lagu dhisay. Luqadii Soomaaliga la qoray, ololihii iskaa wax u qabsa oo la sameeyey, ololihii maaragtay dadka maaragtay Dujumaya Sablala la sameeyey, jidka keliya ee Soomaaliya isku xira ayaa la sameeyey. Haddaan soo jeesanno wax waa qabsan karnaa oo tala wadaag noqonno. Xal Qaran tala wadaag ma ku noqonnaa? 100,000 oo u horeeyey ee mimbarka Xal Qaran aan iska diiwaangelinno, si aan waa karaamo beelnee karaamadeenna u soo ceshanno, Soomaali u wada doonno. War ma wada doonnaa? Soomaali waa maqan tahay. Aad baa u mahadsantihiin, 100% waa ka mahad celinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa magaalada Muqdisho waxaa kusoo badanayay kulamada ay wada qaadanayaan xisbiyada ka jira dalka Soomaaliya iyo taageerayaashooda, iyadoo qaarkood ba aad arkayso inay gobollada fogfog ee dalka Soomaaliya ay gaarsiiyeen kulamada oo markaasi deegaanada fogfog ay kula kulmiyaan shacabka taageera ee halkaasi ku dhaqan. Mascuud Axmed Cusmaan, Kalsan TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.